أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم، لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين، وكانوا يصرون على الحنث العظيم، وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo Suuratulwaaqica ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey asxaabu shimaal iyo asxaabulyamiin iyo saabiqiin. Markii Ilaahay nooga soo warramay saabiqiinta ayaa Ilaahay qeybaha ay yihiinoo noogaga soo warramay iyo ma'aalkooda qiyaamada waxa uu yahay. Wixii markaasi khilaaf ahayoo ku jiray ne waanu soo marnay. Hase yeeshee hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadoodii asagoo sifaynaya, Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: jannada dhexdeeda maqli maayaan kalaam faaxisha hoo xun iyo dimbow maqli maayaan. Waxa kaliyahoo jannada dhexdeeda ay maqlaayaan salaam laysi salaamaayo weeye. Halkan marka waxaanu ka gelaynaa qeybtii hore oo si ijmaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo sheegayo. Waxaa meeshaan la tafsiilinayaa ee awsaafti oo waxa weeye asxaabul yamiin ayaa la tafsiilinayaa. Markii laga soo baxay awsaafti saabiqiinta laga soo baqay, laga soo baxay ayaan dhihi lahay, ayaa halkan asxaabulyamiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tafsiilinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa asxaabulyamiini, midigta asxaabteedow dha Ilaahay. Horena waxaan usoo marnay dadka kitaabkooda gacanta midigta laga siinayo inay yihiin oo ahlu jannada ah oo ayaga laftirkoodu faa'isiina. Maxaa yeele waa ku tegaynaa haddii Alla yidhaahdo qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo waa qof liibaanay. Fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fa huwa fii ciishatin raadiya fii jannatin cali. Waa ku tegi doonaa Suuratulxaqa haddii Alla yidhaahdo. Ayagana markaasi waxaa weeye sha'nigoodoo Ilaahay tacdiiminayaa. Sha'nigooda markii la tacdiimiyane waxa ay leeyihiin ayaa Ilaahay wax noogaga sheegayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa asxaabulyamiini, midigta asxaabteeda, kuwa kitaabka midigta laga siinaayo. Maa maxay tahow dheh Ilaahay asxaabulyamiini, midigta asxaabteeda yow dha Ilaahay. Maa maxay tahay yow dha Ilaahay asxaabulyamiin? Waa tacdiiman lisha'nihim weeye bidukhuulihim aljanna, waa taan horuu soo maraynay. Marka waxa ay ahaanayaan maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay ka warrama. Alla wuxuu dhahay: fii sidrin ow dha Ilaahay, gob dhexdiisa ayay ahaanayaan, sidrigaasoo makhluudin la qodxatiray, iyo wa dalxin geed moosow dheh Ilaahay manduudin oo la tixay, iyo wa dillin hoos ayay ahaanayaan, hooskaasoo mamduudin oo la taagay, iyo wa maa-in biyo ayuu dheh Ilaahay maa-aasoo maskuubin oo la shubay, iyo wa faakihatin faakiho kasiiratin oo badan.
Faakihadaasoo laa maqduucatin tu la goynaayo simin aan ahaynin, walaa mamnuucatin tu la mancinaayna aan ahayn oo saman lagu mancinaynin, iyo wa furushin firaashyaalo, furushtaasoo marfuucatin oo la kor yeelow dha Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay: innaa annagu ansha'naahunna xuuralciinti waanu ammaamudnay, inshaa'an ammaamudid ayaan ammaamudnow dha Ilaahay. Fa jacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaaran bikrayaalo ayaanu ka yeelnay, curuban ayaanu ka yeelnow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, kuwal jecel raggooda, atraaban kuwa isku da ayaanu ka yeelnow dha Ilaahay, liasxaabiilyamiini midigta asxaabteeda ayayna u sugnaadeen. Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo warramay saabiqiintii laga soo warramay, haddana Ilaahay waxuu ka warramayaa asxaabuulyamiin. Maxaa yeelay qiyaamada suuradda bilowgeeda waataan soo marayna, Ilaahay uu dhahay wa kuntum aswaajan halaasatan uu dhahay. Allah hadda wuxuu leeyahay markaasi wa asxaabuulyamiini midigta asxaabteedu maa maxay tahay asxaabuulyamiini midigta asxaabteeda? Markii sha'nigooda la weyneeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay helayaan ayuu ka warramayaa. Fii sidrinow dhah Ilaahay, gob ayay ahaanayaan. Waa markaasi khabar labaad weeye oo maa asxaabuulyamiini fii sidrin saasoo kale weeye. Sidrigaasoo makhluudin oo la qodxatiray. Waxaa weeye shajarka la yidhaha shajaru nabqiga la dhaho oo makhluudin la qodxatiray, oo meel kasta geedka waxaa lagu yaqaanaa qodxo ayaa lagu yaqaanaa, laakiin meeshii qodaxdu uga soo bixi jirtay ayaa Ilaahay miro uga tixaaya beddelkii qodxaha. Maxaa yeele waxaa la wariyey nin reer baadiyaa ayaa maalin u yimid rasuulka calayhi salaatu salaam, markaasuu wuxuu dhahay: yaa rasuulallaahi, qad dakara allaahu fi lqur'aani shajaratan mu'diyatan ow dhah, wamaa kuntu araa ana fi ljannati shajaratan tu'dii saaxibahaa. Waxau dhahay ninka acraabigaah, rasuul allow, Ilaahay waxau ku sheegay qur-aanka geed wax dhibta. Geedku hadduu qodax leeyahay geedka mu'di waaye, mana u maleeyhay inuu dhahay jannada geed inuu jira wax dhibaaya oo qofka saaxiibkiisa dhibaaya. Markaasuu nabig waxau dhahay calayhi salaatu salaam, muxuu yahay? Markaasuu dhahay waa geedka sitriga la yidhaah. Maxaa yeelay geedkaas wuxuu leeyahay qodxo oo wax dhibow leeyahay. Rasuulkeena markaasuu dhahay calayhi salaatu salaam, awalaysa yaquulu, sow ma dhegaysa qur-aanka u dhahay, sow Ilaahay dhihi maayo fii sitrin makhduudin lama dhihino oo waa la qodxa tiray. Khadadallaahu shawkahu, Ilaahay qodxiisa ayuu ka baaba'shay. Fa jacala makaana kulli shawkatin, qodax kasta booskeeda waxaa Alla yeelay simaar samarata, oo waxa weeye simaartaas ayaa soo dhalanaysa. Markaasay waxa weeye ayadoo u qaybsamaysa 72 nooc oo medeb ah, oo haddana dacaamkeeduna inta u qaybsamayo 70 iyo noocoo dacaam iska leh, mid midka kale shaabahana uusan jirin. Jannada simaarteedu qob kuma jirto, qob laga fiiqi maayo sidii simaarta adduunyada. Dhammaanteed ma'kuul iyo mashruub waayo iyo mashmuum, wax la shumaayo iyo wax la fiiraayo kaliya. Ee wax hadda haddii lasoo qaado qobkaa laga fiiqa la leeyahay ma ahan. Iyo wa dalxinow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, dalxigan waxaa la yidhaahdaa shajaratulmuuska waaye. Muusku markaasi waxa weeye simaarta jannaduu ka mid yahay. Iyo wa dalxin ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, geed muusow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, manluudin oo la tixay. Waxaa weeye asfalka ilaa aclaha, meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarraysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala simaar ugaga tixay. Iyo wadilin hoosow dha Ilaahay mamduudin oo la taagay, hoos daa'ima oo waxa weeye qoraxu nasakhaynin ayay isagaga sugan yihiin. Dil oo daa'ima calaa wajhil arli weeye, oo markaasi meel xafraa iyo meelna aan ku jirin weeye, waa hoos iska daa'ima weeye. Waxay u eg tahaa layidhi ayadoo waagu bariyey welina qoraxdu aysan soo bixin oo kaleentood hooska jira. Iyo wadillin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hoosow dha Ilaahay mamduudin oo la taagay. Iyo wamaa-in biyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma aasoo maskuubin oo la shubay, biyo iska soconaayo oo a markaasi daa'iman iska socdo Marnaba waxaa weeye markaasi aan go-eynin. Webiyaashii markaasi waxaa weeye Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayo oo min maa-in gayri aasininti Ilaahay uu dhahay weye subxaanahu wa tacaala. Biyahaas markaasi ayaguna iska socda ayay haysanayaan. Waayahay, waa biyo oo markaasi jaarin calaa wajhil ardi weeye, laysa fii xafrin, meel oo markaasi qodan kuma jiraan. Biyaha waxaa weeye say u sahlan yihiin carrada korkeeda iska socdaan. Wax oo markaasi waxa weeye meel qodan oo laga soo bixinayo, meel baraaga amase balliya ama markaasi gal ah ama eega wax laga soo baxayo ma aha. Calaa wajhil arli, arlada dusheeda isagaga socdaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa maa-in maa ow dhah Ilaahay, maa aasoo maskuubin oo la shubay, iyo wa faakihatin faakihow dhah Ilaahay, faakihadaasoo kasiiratin oo fara badan. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasra uu ku tilmaamo wax caqliga makhluuqa uu sifay kara maaha. Iyo wa faakihatin faakihow dha Ilaahay, faakihadaasoo kasiiratin oo fara badan oo laa maqduucatin mid la goyhaayo aanan ahayn. Macnaha zemin waxaa laga yaabaa faakihadatan qudaartan iyo waxaan la cunaa lagu faakiheysanayo mararka qaarkood xilliyada qaarkood lama heli karo, oo waxaa xilligan xilligii faakiha heblo la heli jiray maahan, qiyaama saas ma jirto, zamin ay ku go-eysa ma jirto. Walaa mamnuucatin mid la mancinayo la reebaayana ma ahanoo saman lagu xiri maayo oo la leeyahay haddee faakihadan lacal haddii la arka qofka waxaa laga yaabaa shay faakiha ah inuu hadduu lacag uun baxsado uu heli karo, ee si kale uusan ku helaynin, qofkaan lacag lahayna uusan helaynin. Taas marka ma jirta weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa furushin firaashyaalow dha Ilaahay, gogol way markaas marfuucatin oo la kor yeelay. Furush oo markaasi waxaa weeye sururtii hadda aanu soo maraynay, sururtaas korka laga saaro weeye, oo haddana marfuuca, marfuuculqadri ah, xisan iyo wa macnanba waxaa weeye furush firaashyaal oo sarree weeye. Waxaa la sheegay surur marfuucatintaas waxaa weeye bacduhaa fawqa bacdin weeye, saas ayaa la yidhi. Markaasoo waa kala saraysaa, maxaa yeelay irtifaaceedu waxaa la wariyey inuu gaarayo maa bayna asamaa'i wal arli, arlada iyo samada inta u dhexaysa intaas inuu jiro. Wax aan la sifay karin weeye. Maa laa caynu ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar weeye jannadu. Haddana xagga istimtaaca, sidii markii horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saabiqiinta uu soo sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuural ciintoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo waramay oo waxuurun ciinun ka amhaali lu'liil magnuun Ilaahay uu soo dhahay, xagga ayagana waxau dhahay Ilaahay, innaa annagu ansha'naahunna xuuralciinta waanu amaamudno amba waan abuurnay insha'an amaamudid min gayri wilaadatin. Xuuralciintu wax la dhalay maahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jannadaas ku abuuray ee wax markaasi la dhalay oo xaaladahaas dhaliin iyo wax soo mara maahan weeye. Marka haddana waxaa weeye ansha'naahunna waxaa weeye acdadnaa inshaa'ahunna weeye, inshahooda ayaan markaasaan diyaarinay annagu. Maxaa yeele waxaa la weri Umu Salama ayaa waxay su-aashay rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa innaa ansha'naahunna inshaa'an. Markaasuu nabig waxau dhaha Umu Salamey waa kuwii markaasi waxaa weeye qubidna fii daari dunyaa, adduunyada daarteeda lagu soo qiblooday ayagoo markaasi cajuusooyin ah oo waayeelaa. Ilaahay yaa marka waxau ka yeelay bacda alkibar, Ilaahay waxau ka leeyahay atraab, kuwa markaa isku da ah oo calaa miilaadi hal mar wax isla dhashaa oo isla siman. Kulamaa ataahunna aswaajuhunna, mar alaalamay raggooda u tagaane, wajaduuhunna abkaaran, iyagoo bikaarayaalhay ka helayaan. Rasuulka calayhi salaatu salaam umunaa Caaisha markay maqasho saas inuu dhahay ayay waxay tiri waa wajacaahay tiri, alla bikaara xanuun badana. Markaasuuna waxau dhahay laysa hunaaka wajacun, ou dhahay wax ajac la yidhaha ma jiraan, wax xanuun la yidhaha ma jiraan. Maxaa yeele meeshaas wax wax dhibaaya ma jiraan. Kula raggooda u tagane bikaaray ugu tegayaan aan xanuun lahayn, hadday ka tagaan isla bikaaradii bay ugu imaanayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala sidaas daraaddeeda fa jacalnaahunna waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay abkaaran bikaarayaalo ayaanu ka yeelnay. Cadaaraa weeye markaasi kulamaa ataahunna aswaajuhunna wajaduuhunna maaragtay cadaara.
Walaa wajaca. Kulamaa raggooda ay u tagaanne waxay ka helayaan ayagoo bikaarooyina, wax xanuunana kala kulmi maayaan. Maxaa yeele meeshu meel waxa weeye markaasi dhib iyo markaasi uu yaalla ma ahan, waxaan raaxo ahayn ma taalo jannada Ilaahay ma taalo, laakiin waa cidda uun shaqaysataa la rabaa. Xadiisa waxaa soo arooray jannada ahlu jannuhu way gelayaan ayagoo markaasi qurqurxan oon gar lahaynin oo cadcad oo indha kuulan ayay gelayaan. Abnaa'u halaasiina, ayagoo 30 jiryaa ama 33, meesha dhalinyarada ugu fiican ah. Abuurkii Nabiyullaahi Aadam ayay yihiin oo 60 dhudhun oo xagga hawada ayay jiraan. Waa tahay. Waxaa kaloo la weriyey rasuulka calayhi salatu salaam inuu dhahay qofkii jannada gala asagoo yar amase gaboobay waxaa loo celinayaa 30-ka ayaa loo celinaya jannada, mana ka ziyaadaya, weligiis ka ziyaadi maayo. Waxaa la yidhi sidaas oo kaleento xataa ahlu naarku saas weeye, laakiin ayaga cadaabay ku taho ina la dhalin yareeyo ayaa dhalinyaradoodaasa lagu cadaabayaa. Maxaa yeele macaasidooda xooggeeda ayaa waxay ahaa jirta intay dhalin yaraayeen, dhalinyaradoodii baa marka lagu cadaabaya, ilaan kama faa'iidaysanin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala curuban oo jecel, jamcu caruub weeye. Caruubta waxaa la yidhaha hiya almuxabibatu ilaa zawjiha cishqan lahu, waa midda ninkeeda jecel oo caashaqa u qabta weeye. Atraaban oo isku da'ow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, da'dana waa ka siman yihiin. Liasxaabi ilyamiini waxaa weeye markaasi waa silo, silatu ansha'naahunna weeye, jacalnaahunna weeye, wahum liasxaabi ilyamiin, saas oo kale midigta asxaabteeda ayna u sugnaadeen. Oo haddaan intaan hadda laga soo warramay asxaabuulyamiin ayaa iskale. Marka asxaabuulyamiin ayaguna waxa weeye waa sida tan, oo qaybna waxa weeye waa ummadii hore, qaybna waa ummatul Maxamed. Hum usoo qadaro, hum asxaabuulyamiin sullatunow dha Ilaahay, jamaaco weeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo min alawaliina ummadii hore ka mida, iyo wa sullatun jamaaco oo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid a. Tan iyada caadigeeda weeye markaasi, sidii markaasi waxa weeye tii hore oo sullatun min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriina, oo markaasi haddii laga wado saabiqiinta khilaafka uu ku jiray maaha. Sullatun ow Ilaahay jamaaco weeye ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabuulyamiinkaanu, oo min alawaliina min alumami almaadiina weeye, ummadihii hore ka mida, iyo wa sullatun jamaaco oo min alaakhiriina ummadaha dambe kamida ummatulmaxameda. Halkaas marka waxaa looga baxay qaybtii labaad ayaa loogaga baxay, oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala wa kuntum aswaajan halaasatan. Waxaa laga soo warramay markaasi saabiqiintii oo loogu dabamariyey, xikmada loogu dabamariyey hore aan soo marnay, iyo markaasi asxaabuulyamiin oo laga bilaabay oo hadda iyagana saabiqiinta laga gadaal mariyey. Waxaa weeye markaasi waxaa loo dib dhigay kuwii markaasi xumaayo, waxa weeye asxaabu shimaal iyo waxay ayaguna leeyihiin aakhirada ayaa Ilaahay ka warramayaa. Maxaa yeele waxaa meeshaan laga gudaa sifaadka asxaabulmashama weeye. Maxaa yeele qur-aanka Ilaahay waxaa ku duraysata caadadiisa dad wanaagsan markii lasoo sheego waxaa laga warramaa dadka xun iyo ma'aalkooda. Dadka xun iyo ma'aalkooda markii la sheegana dadka wanaagsanaa laga warramaa. Marka qur-aankaa saas waxuu isu daba socdaa wacdi iyo waciid. Waxaa la rabaa marka qofka mu'minka inuu u dhexeeyo bayna alkhawfi waarajaa, inuu udhexeeyo inta uu markaasi caafimaad qabo adduunyada joogo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa asxaabu shimaali ow Ilaahay bidixda asxaabteedu maa maxay tahay asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu? Waa taxqiiran lishanihim weeye, maxaa yeele naaray gelayaan sida hadda Ilaahay inoo sheegaayo. Wa asxaabu shimaali bidixda asxaabteeda ow dha Ilaahay maa maxay yihiin asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu? Waa sida tan fii samuumin naar gibiley dhexdeeda ayay ahaanayaan. Samuumtu waxa weeye ama naar oo suma weeye, fii samuumin naar suma dhexdeeday ahaana iska dhigi kartaa. Waa dabayl kulul weeye oo naara oo tanfudu fil masaami jirka dalooladiisa gelaysa. Naar gibiley jirka gibilkiisay gelaysaa ama jirka dalooladiisay gelaysaa. Tadkhulu fii acmaaqi abdaanihim bedinkooda acmaaqdiisay gelaysaa, gudaha ayay naarta u gelaysaa, markaasay meel walbay ka taabanaysaa. Allahuma najinaa minhu min annaar.
Ilaahay marka wuxuu dhahay fii samuumin, hadda sidii asxaabulyamiin loo dhahayo fii sidrin makhluudin bilcagsi weeye, fii samuuminay ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala naar gibiley iyo wa xamiimin biyo kululow dha Ilaahay. Meeshii kuwaas wamaain maskuubin ahaayeen, Ilahay wuxuu dhahay waxamiimin biyo kululow dhah Ilaahay. Waxayna dalbaayaan biyahaas markay naartaas samuumada ay ku gubtaan oy badinkooda gubto ayay biyahaas dalbaayaan. Markaasaa waxaa weeye oonkood yaa sii siyaadaya, markaasaa biyahaas xamiimka ayaa la waraabinayaa, markaasaa waxaa go-aya mindhiciradooda iyo kulli aa go-aya, markaasay dabada ka shubaayaan. Sidaanu soo mari jirnay. Iyo waxamiimin biyo kululow dha Ilaahay, iyo wadilin hoosow dha Ilaahay oo min yaxmuumin kulayl ah, hoos kulayl ah weeye. Meeshii markaasi ahlu jannuhu Ilaahay wadilin mamduudin ou dhahay, wadilin min yaxmuumin ow dha Ilaahay, iyo wadilin hoosow dha Ilaahay oo min yaxmuumin kulayl ah, hoos aad iyo aada u kulayl ah. Waa dukhaanun shadiidu sawaad, waa qiiq oo markaasi madowgiisu aad iyo aad u daran yahay. Qiiqa markau kaca waxaa loo malaynayaa hoos inuu yahay, waana miday ku gubanayaan. Dukhaankaasoo laa baaridin ow Ilaahay, amase dilliga aad tidhaahdi, dilligaasoo laa baaridin mid qabow aanan ahayn, walaa kariimin mid wanaagsana aan ahayn. Waa hoos aan qabow laga helin. Hoos haddii la arko waa lagu qabowsan jiray, kanu saas ma ahan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadillin hoos oo min yaxmuumin kulayl ah, kaasoo laa baaridin mid qabow aanan ahaynin, walaa kariimin mid wanaagsana aan ahayn, oo xataa mandarkiisa aragtidiisuna aad iyo aad ay u fool xun tahay, oo wax indhaha markaasi loo dhammay kara maaha. Dadkaanu maxay ku mutaysteen marka? Wax walba jannada haddii laga warramay camal ayaa sabab u ah oo dadka muuminiinta ay la yimaadeen. Naar haddii laga warramane inta ahlu naarka ayaguna camal ay la yimaadeen. Markaasuu dha Ilaahay innahum ayagu, maxaa u wacan arrintaas? Innahum liannahum laamu tacliil lagu qadaro, ayagu yow dha Ilaahay kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika kaas hortiisa, cadaabkan hadda ay ku jiraan ka hor markay adduunyo joogi jireen, marka ugu horeysa waxay ahaayeen mutrafiina kuwa loo faajafaajeeyey ahaayeen. Mutrafiina af Soomaaliga haddaad saas u aqoonina, mutrafiina kuwa loo nicmeeyey ahaayeen, tarafuhay ku jireen weeye. Marka waxaa weeye nicmo ayagoo ku jira, laa yadcabuuna fi daacati, laa yadcabuuna fi daacada Ilaahay ku dhibtoomahayn. Waxaa la rabaa nicmo markaad ku jirto iyo haddaadan ku jirinba Ilaahay daacadiisa inaad ku dhibtootaa la rabaa, oo jirkaaga daacada Ilaahay aad ku dhibto. Jirkaaga maanta haddaadan dhibin, biri naaraa ka go-an. Haddii hadda maanta jirkaaga aad u daysid waxau rabo oo ijtihadiisa, sida hadda gaaladan iyo gaala kuwa gaalada aan waxba ka roonayn oo iska tumanaya, maalinta qiyaamay ka shalaayayaan. Jirkii la rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu khidmeeyo oo xaqa Ilaahay laga bixiyo, haddii waxa weeye uu ka bixi waayo halkaasaa looga goynayaa. Waxaa Ilaahay caddaynayaa cuquubadaas waxa ay ku mutayseen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, hadda waxa weeye asxaabulyamiin markaan kasoo hadlaynay, ayaga waxa weeye sababti markaasi sawowgaas ay ku muteen lama sheeginaa layidhi. Waxaana la ishaarayaa sawowgu sidiisaba fadliga Ilaahay oo maxliyahu ka yimaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waajib ku ahna ma jiraane, waa tafadul weeye. Sababta markaasi loo sheegi waaye markaasi waa sidaasaa leeyahay. Laakiin ciqaabka qofka Ilaahay u diyaariyo oo aan sababtiisana loo sheegin, waxaa laga yaabaa inuu wahmiyo oo is yidhaahdo amaaba jawr, amaaba jawr ay kugu tahay. Markaasaa Ilaahay sheegayo, Allah wuxuu dhahay innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika kaas hortiisow dha Ilaahay mutrafiina kuwa loo faajafaajiyey ahaayeen ama adduunyada loogu nicmeeyey. Daacada Ilaahayna kuma dhibtoo jirno, wax daacaho isku dayi jireen ma jirto. Daacaadka ay ka tageen, washtaqaluu bilmalaadi lmuxaramati, waxay ku mashquuleen waxyaabo macaan oo xaaraama sida zinada iyo liwaadka iyo khamrada iyo wax kasta oo xaaraamahoo ku macaansadaan. Culummadu waxay yidhahdeen wa amaa ficlu daacaati maca tanacum, Daacada Ilaahay in la sameeyo iyadoo la nicmaysanayo, waxyaaba macaan ah lagu naaxaysanayo xalaala, falaa darara fiihi, wax dhibaataa ma laha taas. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi wadayibaati min arisq. Waataan kusoo mari jirna maaragtay suurat Alacraaf. Ee waxaa diidayaa tanacum oo markaasi nafta daacada Ilaahay aan lagu dhibaynin. Haddana Alla wuxuu dhahay: wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna inay daa'imayaan cala alxinsi dembiga alcadiim oo weynaay. Wa kaanuu waxay ahaayeen ow Ilaahay yusiruuna inay daa'imayaan cala alxinsi alcadiimi dembigii weynaay. Dembiga weyn waxaa weeye shirkiga weeye, shirki ayay ku dhex jiri jireen. Waa aragtay hadda gaaladan say u tumahayaan oo mar walba inaas arrintaas ay ka maqan tahay oy ku dadaalayaan. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wakaanuu waxay ahaayeen, waxay ku mutaysteen Ilahay sheegayahay, yaquuluuna inay leeyihiin aydaa waqtigii midna aan dhimanno oo wa kunaan ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman lafa baaliyoobay, a inaa annagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinaayo miyaan nahay? Aw aabbaa'unaa aabbayowgaynan ma lasoo bixinayaa alawaluuna oo horo? Ma jirta taas. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna inay leeyihiin adduunyada markay joogeen, aidaa waqtigii midna ama mudnaa aan dhimanno wa kunaa aan ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman lafa baaliyoobay, oo dhulkaas oo hadda siday aaminsan yihiin carradaas in la ysaga baaba'ayo arrimo intaas ku dhammaatay ayay aaminsan yihiin. Marka intaad nooshahood raaxayso karta sii tumo isleeyahay kaafirku. A inaa anagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinayo miyaana? Waa maye. Awa aabbaa'unaa aabbayowgaynana ma lasoo bixinayo alawaluuna oo horo? Laa ay ka wadaa. Marka istifaamtooda istifhaam inkaari maca nafyi weeye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay: ina alawaliina kuwii horo iyo walaakhiriina kuwii dambo lamajmuucuuna kuwa lasoo kulminayo weeye ilaa miiqaati yoomin, yoom ballankiisa ayaa loosoo kulminayaa, yoonkaasoo macluumin oo la ogyahay. Marka hadda waxyaabihii markaasi qolooyinka asxaabu shimaalkahay ay mudanayeen iyo markaasi sifaadkoodii baynu ku dhex jirnaa. Marka casharkeenna dambaan ku dhammaystiri doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Calaykum waraxmat ullahi.